Tan iyo markii ay qabteen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama doorashadii ka dhacday guud ahaanba dalka Somaliland, waxaa degmada Boorama ugu soo baxay xildhibaano daayar iyo kuwo waaweyn. Afaalladan waxaan ku falanqaynaynaa isbarbardhig aanu ku samaynayna maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo maayirkii hore ee Saleebaan Xasan Xadi. Labadan mas-uul mid walba waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey siduu u hanan lahaa kursiga duqa degmada Boorama. Saleebaan Xasan Xadi waxa uu ahaa maayirkii ka horeeyey Maydhane ee golaha deegaanka cod aqlabiyada ay ku doorteen. Saleebaan Xasan Xadi waxa uu ahaa mas-uul firfircoon oo saameyntiisa wata, balse bulshada ay ku tilmaami jireen mas-uul ku mashquulsan abuuridda mashaakilka degmada Boorama iyo khalkhalgelinta degmada. Sidoo kale waxa uu ahaa maayir aftaana, laakiin waxaa sahayatay xaaladii adkeed ee Suldaan Abibakar Cilmi Wabar uu ka faa'iidaystay maayirka hadda jooga ee Maydhane iyo fashil maamul xumo oo ku habsatay. Waxaase lagu tilmaami jiray inuu yahay maayir la jaan qaaday dowladnimada iyo nidaamka brotokoolka ee dowladnimo, balse waxa uu ahaaba waa xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo xaaladii adkeed ee ka taagnayd degmada Boorama ee galbeedka Suldaan Wabar la xidhiidhay. Degmada Boorama kolkaasi waxay si weyn uga dhex muuqatay degmooyinka dalka, taasi oo loo aanaynayo marka loo eego xaaladda dalka, waxaana lagu xasuusan doonaa fagaaro jooggii iyo aftahannimadii saxaafadda uu kula hadli jiray.
Masaajidadaan u orodnaa ama xagga salaadiinta. Beryo hore maamulka laguma arki jirin masaajidada inay ka hadlaan, laakiin dadku si khaldan bay u fahamsan yihiin halkaas. Waajib bayna tahay in masaajidka laga hadlo. Xildhibaan Saciid maanta dhow waan wada joognay, kamana hadale, laakiin jimcaha dambaan u dhigana haddii la idhaahdo. Kalfadhigu waa waqtigiisii buu ku beegan yahay, wuuna qabsoomaya iminka ayaa lasoo diyaargaroobaya insha Allahu. Haddaanu qabanaynaa qodobadii iyo ajandihii iyo wixii aanu ka hadli lahayna waa noo diyaar.
Gudoomiye, run ahaantii mar uu saa ka hadlayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal, wuxuu idinku dhaliilay adiga iyo maayir ku-xigeenka inaad ku fashilanteen hogaankii ay golaha deegaanka degmada Boorame iyo bulshaduba idinsoo dooratay iyo xildhibaanadu idinkasii wakiilka idinka adiga wakiilkaad uga tihiin inaad ku fashilanteen eedeymo. Sidoo kale wuxuu sheegay 2 milyan oo shilin Somaliland dowladda hoose in lagu leeyahay. Eedeymaha ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, aragti caynkeeyabaad ka qabtaa? Maxayse kula tahay?
Horta ceeltira, su-aasha aad weydiisay aad bay u qurux badantay runtii. Midaan la yaabay ahaydoo habeen hore aan isweydiinayna. Horta wuu maqnaa baan adu markii dambe waxaas ku qancinay guddoomiyaha xisbigu wuu maqnaa, sababtoo ah waxqabadkii dhannaa ee degmada ka socday hadduu yidhi waxba kama ogin. Horta taasi waxaan u malaynaya inuu maqnaa. Midda kale, labada bilyanow sheegayo golahana ha weydiiyo, ciddii ku shaqa lahaydna ha weydiiyo, laakiin waxaan u malaynayaa ama waa Jigjigaan tiri warbixintan uu bixiyey ee degmada Boorama maaha. Degmada Boorama 2 bilyana laguma laha. Xogayihii wareejiyena wuu joogaa, kii lagu wareejiyena wuu joogaa. Haddayna dee bakhaare iyo dhul kale ahayn, dowladda hoose een anuu mas-uulka ka ahay, guddoomiyaha u ahay, golaha deegaankuna taa ma oga, aniguna ma ogi. Waxaan u arkaa un hadal aanan halkiisa haysan.
Guddoomiye, haddaan ku weydiiyo arrimaha Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, ka mowqif ahaan iyo ka aragti ahaan, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar sideed u aragtaa mowqifkaa u qaatay?
Horta inaguna ku kala duwanahay taasoo waxa weeye adigu ma aqaan dee walaha wax kala, laakiin anuu fikir ahaan dadka horta waa iska hadala badan yihin. Dadka qaar baa odhanaya mayarku muxuu ga hadli waayey iyo mowqifkuu ka taagan yahay iyo sideed u aragtaa iyo sida yaraad jeceshahay. Anu sidaan u arkaa waxa weeye cid kasta oo nabadgelyada caqabad ku ah, waxa weeyaan qaranku meel buu uga soo wada jeedaa in laga hor yimaado.
Maxamed Xuseen Maydhane waa maayirka hadda maamulka degmada, waana mas-uul aan inta badan horay uga dhex muuqan jirin bulshada degmada Boorama, waxaana saaciday nasiibka iyo qadarka Alle. Markuu xildhibaanka ahaa maayir Maydhane waxa uu ahaa xildhibaankii ugu mayalka adkaa xilligii uu mucaaradka ahaa, uguna shir jaraa'idka badnaa, taasi oo sababtay in uu xilka ku helo isagoo garabyo ka helaya dhinacyada kala duwan. Bal aan eegno qaar ka mid ah shirkiisii jaraa'id ee kala duwanaa. Mana aha mas-uul aftahan iyo qancin badan lagu tilmaami karo.
Maadaama wasiirkii noo yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay Sidaa xaqa Ilaahay ku waafajiyey ayaan wasiir kuugu hambalyaynaynaa. In badan baad golayaasha ka adag u dhigtay, degmooyinkiina ay ku baabi'een. Maanta se xaqiiqdii haddaad u soo noqotay. Waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday, barakiciyeyna. Annagu ma ilaalino nafta shaksiga ee waxaan ilaalinaan u dhaalanay degmada, danta degmada iyo horumarkeega iyo nabadgelyadeeda. Hadduu kursigan adig ku dhibaayo degmadu oo ina yaro degmada nabadgelyadeedii iyo mas-uuliyaddeedii ku ciyaaray, aada reernimo ku difaacayso adigoo mas-uul qaran sheeganaya, kelimaddaa inaad isqiimaysa haboon haduusir. Oday baa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wasi nin baa la yidhi magac hooyo kuma baxee, maxaa Cumar Fow lagu yidhi. Hadda waxaan garanayaa magacaagan dhadhansanayaa sagaaro marka la leeyahay, sagaarada xaal muuqan doonay aasaasta warkaagu noocaan baan iga leeyahay. Markaad leedahay dastuurku fuli maayo oo waxay dadka iyo dowladda iyo ummadda degmada degena arkayaan iyaan la arki.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, run ahaantii waxaad sheegtay in cashuur fara badan aad qaadi doontaan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xamxamta jirtay waxay ahayd mooshin kaa dhan ah oo ay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama kugu wadeen. Kadib adna waxaad bilowday oo lagugu eedaynayaa inaad si aad xildhibaanadii iskaga jeediso aad ilo dakhli kordhina, mishaarkoogii aad labalaabto ood lacag gaadhayso $600 aad ka dhigto. Kolkaa maan lays odhan karin maayirka iyo xildhibaanadiisunbaa danaystaye, bulshadii umay danayn?
Horta wixii la wanaajinayaana wanaagsanaadaan, wixii la xumaynayana u xumaanaa. Hadalkaagu waa mid xumaan ka shaqaynaya adiga weliye, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxqabadka degmada 4ta bilood u soo kordhay. Mooshinkan aad ka sheekaynaysaana meelow yaallo ma hayno, xildhibaanaduna waxay keeneen maaha. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, kalfadhi baad dhawaan qabsateen.
Aan ku sii raaciyo, gudoomiye, su'aalaha ku sii raaciyo, gudoomiye, ku sii raacino.
Dhawaan baad kalfadhi qabsatay.
Gudoomiye, aan ku sii raacino.
Su'aalihiinima fara badan.
Gudoomiye, eedeyma lagu soo jeediyey.
Kama jawaabayso.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saluug ka muujiyey habdhaqanka iyo shaqada maayirka Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Ilaa hadda wax kala fadhi oo u qabsoomay ma jirto, waana kuwa uu tahli kari laayahay in uu qabto.
Waxaan leeyahay waad fashilantay, waad iska dhex fadhidaa meesha, waad ku ceebowday, way kugu duntay. Ilaahay naga kaxeeyo, Ilaahay naga kaa kaxeeyo. Inkaar yahay madaxa wiilli, waadna ceebaysay. Sharaftii degmadaad meel kaga dhacday oo sumcaddii gobolku lahaabaad aakhiro u dirtay. Haddaanu maanta ninkaa fariidka Ramax kula shaqaynin, wax kalaa meesha ka dheelaa.
Laakiin degmada Boorama waxaa baryahan dambe laga dayrinayaa xaaladeeda ammaan oo faraha ka baxday, balse waxa uu Maydhana loo tirinayaa inuu xidhiidh la leeyahay xukuumadda dhexe ee Somaliland, laguna tirinayo mas-uul u amran xukuumadda dhexe ee Somaliland. Waa kaafiya kala dheeri dhaqan iyo maamul ahaan marka lasbarbar dhigo maayir Maydhana iyo Saleebaan, taasi oo lagu soo koobi karin qoraal, faallo iyo buugaag, una baahan in la geliyo wakhti dheer, waxaana qaadanaysaa muddo dheer isbarbardhigga mas-uuliyiintan. Balse waxaa ku kala aragti duwan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal. Daawadayaal, faalladeennii caawa intaasi haynoo joogto. Ayaa la Siciid Cabdi, Rayo TV, magaalada Boorama.